Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday laba eedeysane, kuwaasi oo lagu helay dembi ah inay kufsadeen islamarkaasina ay si arxan darro ah ay u dileen gabar 14 sano jir ahayd. Gabadha oo meydkeeda laga helay 24-kii bisha Oktoobar xaafad ka mid ah magaalada Boosaaso ayaa baaris kadib labadan eedeysane maxkamadda ka hor qirteen inay gabadhaasi kufsadeen islamarkaasina ay dileen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa fadhiga maxkamadda kaga dhawaaqay xukunka labada eedeysane.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Boosaaso, dowladda Puntland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2020, waxay soo gebagabaysay maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari, go'aanna ka gaadhay dhegaysiga garmaqallada eedaysanayaasha kale ah Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan iyo Gaarana Faarax ina Saxardiid Axmed. Maxkamaddu waxay go'aanka hore ka gaaraysaa Gaarana Faarax ina Saxardiid istaag. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka u dhacay Gaarane ay dhibanada ka tahay Nimco Cabdi Maxamed ina Aamine Cabdilaahi oo 14 jir ahayd, taasoo uu maxkamadda horta xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyey inuu gabadhaas ka keenay magaalada Garowe, keenayna magaalada Boosaaso, isagoo ka bixiyey transboorkii, taasoo ah gabadha ku dhimatay gacanta eedaysanayaasha haddeer faldambiyeedka loo haysto. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirkaa waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, magaaladan ay dhinac ka gashay, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshiitay faldembiyeedkaas, waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax. Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambayn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Maxamed Cali Farey, wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday iyagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada u soo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo, kadibna uu la tegay buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, islamarkaana kufsiga markuu samaynayey uu yidhi anigu lama samayn, dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen, ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda u soo baxda u caddaatay koow, in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si gooni si qoto dheer u qiimaysay, da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed.
Faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeer ilaalinta, iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday laba eedaysane, kuwaasi oo lagu helay dembi ah inay kufsadeen islamarkaasina ay si arxan darro ah ay u dileen gabar 14 sano jir ahayd. Gabadha oo meydkeeda laga helay 24-kii bisha Oktoobar xaafad ka mid ah magaalada Boosaaso ayaa baaris kadib labadan eedaysane maxkamadda ka hor qirteen inay gabadhaasi kufsadeen islamarkaasina ay dileen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa fadhiga maxkamadda kaga dhawaaqay xukunka labada eedaysane.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Boosaaso, dowladda Puntland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2020, waxay soo gebagabaysay maxkamadda darajo koowaad gobolka Bari, go'aanna ka gaadhay dhegaysiga garmaqallada eedaysanayaasha kale ah Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan iyo Gaarana Faarax ina Saxardiid Axmed. Maxkamaddu waxay go'aanka hore ka gaaraysaa Gaarana Faarax ina Saxardiid istaag. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka u dhacay Gaarane ay dhibanada ka tahay Nimco Cabdi Maxamed ina Aamine Cabdilaahi oo 14 jir ahayd, taasoo uu maxkamadda horta xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey inuu gabadhaas ka keenay magaalada Garoowe, keenayna magaalada Boosaaso, isagoo ka bixiyey transboorkii, taasoo ah gabadha ku dhimatay gacanta eedaysanayaasha haddeer faldambiyeedka loo haysto. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirkaa waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, magaaladan ay dhinac ka gashay, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshiitay faldembiyeedkaas, waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax. Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambayn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Maxamed Cali Farey, wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday iyagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada, usoo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo, kadibna uu la tegay buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, islamarkaana kufsiga markuu samaynayey uu yidhi anigu lama samayn, dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen, ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, Waxaa maxkamadda u soo baxda u caddaatay koow, in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si gooni si qoto dheer u qiimaysay, da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeerlaalinta iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan.